Ma ku dhegaysiiyaa? Markaad lahayd meydka Ciisaha iska daa kuwii noolaaye, qabriyada kala soo baxa, 500 oo euro baan soo diriye, xitaa kuwii noolaa iska daaye, dadkii qabriyadaad kaga daba tegtay. Markaa nabadda maad aqoon? Markaa maxaad ka shaqaynaysay fiicni? Markii lagu dhirbaaxay ma maantaad raadinaysaa nabadda? Nabadi kaa dheer, waan kuu sheegay ilaa iyo maalintu dagaalku bilaabmay, waana kugu celcelinayaa, waana kuu sheegayaa. Waxba ha odhanin annagu balaayo ma doonayno. Balaayo haddaana doonaynin qori ma qaadateen, dadkaagana beenuma sheegteen. Dhul aad lahayn baad balaayo ma doonayno, dagaal ma rabnana waad leedahay. Dhul aad lahaynna waxaad doonaysaa inaad tidhaahdid magacyo ula baxdid oo tidhaahdid dhulka annagaa lahayn, dhulka annagaa leh, Soomaali maxaa la idhahdaa shaqa iskuma lihin, Soomaali inay nagu soo duulin, dhulkayagii baan fadhinaa. Iska hadla ina higire bay tiraa Soomaalidu, iska hadlow ina higire. Haddaba Danaakila inay cawaan tahay, ay aqli lahayn oonan caayaynin, markay kaa dhegaysteen, ay Xagar dhegaysteen, ay been dadkooga u sheegeen, ay dhul lahayn ku dhameeyeen, ay ku dhammaadeen. Naagta aad maxaa la yidhahdaa leedahay tahaniyadeynaysidna horey u soo martay kursigan, horey ugu awrkacsatay, ay Garbaciise ku laysay dadkayaga muddo 6 bilood ay haynaysay. Horta naagtan baan ibarayaa. Naagta magaceega waxaa la yidhahdaa Caasha. Waa naagta weeyi, naagta weeyi, Caasha la yidhahdaa. Waxaa loo soo doortay wasaaradda daafaca ee maxaa la yidhahdaa ayaa loo doortay. Isuga, naagta waa inaan sawirkeega dadka tuso. Ha iga degdegina, ii kaadiya, kuwan iga masax anigal. Naagtu waa naagta weeyi. Informationkeygaan ni siinayaa. Canfar inay cawaan tahay markaan lahaa waa lagu awrkacsadaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu gurayaa dabka xaabada. Marka dabka marka la shidayo xaabaa lasoo guraa. Qoryaha waaweyn layskama shido un, xaaba yar baa lasoo guraa, xaabadaabaa la shidaa. Danaakilo waa xaabo. Xaabo inay tahayna weliba waqti baanan hayne, waan sii ogaa dharbaaxada maanta ku dhacday iyo tu ka badanba inay usoo socoto. Waatan naagta uu ku faanayo, waa naagta weeyi. Naagtu waa naagtan, naagtu waa naagta weeyi. Gebigoogaba farxad bayba la mustareexeen, laakiin ma ogo inaa lagu shaqaysanayo. Naagtu waa naagtaa weeyi, waa naagtaa Caashaa la yidhaahdaa. Wasiirka daafaca ayaa waddanka Etoobiya ayaa loo doortay, horeyna wuu haynaysay. Caashana magaceega waa la yidhaahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Naagta waxaa ka horreeyey Abraham Bayle nin la yidhahdaa ka horreeyey. Maxaa la yidhahdaa, markuu ninkan soo qabsaday Abiye la yidhaahdo uu xukunka qabtay, waxaa ka horreeyey afar qof, afar nin oo kale baa ka horreeyey. Afartii ninba meesha waa laga qaaday, iyadaa markii dambe ugu dambays qabatay. Naagtani waxa shaqa kuma le, maxaa la yidhahdaa, wax ay qaban kartana maaha. Dad markii uu ku awrkacsanayey, uu Tigreega ka horgeynayey, uu dadka Canfarta ah dabka uu ku gurayey baa naagtan loo soo doortay hayd. Garbaciisana waa tii xasuuqa ka qayb gashay. Hadday ugu badato waxay samayn kartaa jaranaalada iyo koroneelada ciidanka Etoobiya ayay soo adeegsan kartaa, lacaga siin kartaa. Marka imika dib baa loo soo ceshay. Waxaana loo soo ceshay waxa weeye dowladdii Aliteria baa dagaal la doonaya inaa lagu qaado, Xabashi inaad dagaal lagu qaado, Tigree inaad dagaal lagu qaado. Marka cawaankani dad wuxuu usii tahniideynayaa jabkoogii iyo baaba'oogii. Naagtani waxay qaban doontaba adu waxba way maagan tahay, laakiin doqontu baa la yidhi xarkaa lagu xidhayo xusulladay ku sidataa. Ma oga meeshan loo socdo. Ciidamada Itoobiyana annaga waxaana idhahdaa, maad garanaysa Danaakiloy, Soomaali baanana idhahdaa. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan nahay. Garaac sida loo garaacana waa naqaanaa, diyaar baanan maanta u nahay. Shalayna maata hamoodina, shalay maata hamoodina. Hadhaaga Tigreega ka soo hadhana inta cuni doonta ee baabiin doontana waa reerkaas Soomaaliyeed ee dhulkooga kusoo doonateen. Maanta way wada ooyayaan, way baaba'een. Ilaahay siday ay sameeyeen, guri bay gubeen, guryahoogin baa la gubay. Ubad bay laayeen, ubadkii baa laga laayey. Haween bay laayeen, haweenkoogii baa la laayey. Haye, wuxuu ku ninkan ka dhawaajiyaa maalin walba isaga iyo naag kale oo maxaa la idhahdaa waxna qorin waxnana akhrin oo iska maxaa cawaanada oo naagtaasi Canfarba maahane baata ah, Zaynab Goorila waa taqaaniin, naagta foosha xun leh ee Nagiib iyo dowladda Jabuuti lacagta soo siisto ee nagiibtada ah ka mid ahayd. Waxay tidhahdaa Etoobiya waan daafacnay. Iminka wuxuu lahaa waxaa naagtan loo soo celiyey Etoobiya waxay og tahay inaan anagu Etoobiya nabadeeda ka shaqayno, inaan Etoobiya anagu, maxaa la yidhahdaa, horumar, inaan Etoobiya nacam anagu dee waxqabad u leenahay. Inaan lagu awrkacsanayo, xaaba laga gurayo, laga dhigayo oo dab lagu shidayo, waruma hayo. Uu hayaay waa cawaan, waa nin sakhraan oo Beljiga khamriga ku caba, lacagta yar uu siinaya Awal Carba iyo naagtan kale lacagta Jabuuti laga soo siinayay run moodayaan, dadkoogiina saasay ku dhameeyeen. Dhowrkaa nin baa ka soo horreeyay. Nin kaloo waxaa jiray la oranayey, allahuma salli calaa Maxamed, suga. Nin kaloo waxaa jira la yidhaahdo, meel bay ku qoran yihiin ragga. Horta nii sheeg sheego inaan boodboodin, waan degdegaa, shaydaan baa mustacajila, acuudu billaah, shaydaankaan iska naaro. Magacyadan meel ku qortay. Lama Mangarsa ninka la yidhaahdo Oromo ahaa, waa ninkii cararay ee ka baxay waddanka Etoobiya. Ninkaas waa ninka labaad buu ahaa. Abraha Blanna waa ninkii ugu horreeyey, qabiilkiisu wuxuu ahaa Tigree. Nin kaloo waxaa jira Orom ah oo isagana la yidhaahdo Muntomo, Muntamo, waxaan kaas Muntamo baa la yidhahdaa, baa ka horreeyey. Marka dabka lagu gurayaa naagtan lasoo doortaa. Iminka dowladda Etoobiya Eritrea doonaysaa qas inay geliso. Halkan warkan ila daawada, waana nii micnaynaya. War baa ina tusayaa, waa nii micnaynaya. Qaxootigii Eritrea ee Addis Ababa fadhiyey ee mucaaradkii Eritrea ayaa lagu shiriyey magaalada Etoobiya. Etoobiya lagu shiriyey, waxaana la abaabulayay Eritrea inuu soo ururiyo dadkii qaxootiga ku ahaa Etoobiya. Geneve, Sweden, dhammaanna waxaa ka bannaan baxay dadka ka soo horjeeda ee mucaaradka ku ah dowladda Eritrea. Ninkii, maxaa la yidhahdaa, Isaias Afwerki isadna uu sare kacay maalin dhoweyd, ciidankiisii iyo hubkiisiibuu diyaarsaday, uuna soo hanjabay, wuxuuna yidhi waxa la qasayo iyo dhibta la wado waan la soconnaa, kamana cabsoonayno, welwelna naguma hayo, waana ka jawaabi doonaa. Xadkii Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey ciidankiisii iyo hubkiisiibuu soo dhigay, ayuu soo dhigay. Reerka lagu baabiin doonana waa reerka Danaakilada ah. Aqli male naagtan waxaa loo soo doortay inaa Danaakilo aqli male. Hadday aqli leedahay, Etoobiya qoomiyad walba dhulkeygii iyo dadkeygii bay daafacanaysaa. Iyaduna Etoobiyaan daafacanay. Waxa Etoobiya ku daafacday ninka Cali Jibilaal la yidhahdo, Etoobiyaan daafacnay, Etoobiya maxay baan nahay, xoog baan leenahay, awood baan leenahay le. Dhegeysa, waxaan ku tusayaa xagan ila daawo. Daawo dadkaagii sidaad ka yeeshay ummadda islaamka unba Ilaahay kaa yeelay. Halkan daawo, xagan ila daawo. Maxaa ka dambeeyey?
Ninni diine sugune istimete mablinnoy temeti yani harcuka cuna kadagar sarok sana manu isi temete ma Urune sicinini koru eddi sugunesa.
Hallo, oy. Lahaa Etoobiya daafacay ee Tigree ka celiyey. Waa Tigree waxay isku doonteen. Ciise oo Soomaali ka soo jeeday soo dhaafi laayihiin muddo 10 sano ah. Dadkoogii way kala jabeen. Runtii way arkeen. Nin baa ni dhegaysiinayaa Cali Jibilaar iyo waxaan oo dhan in dadkii beenta usoo sheegeen baad ila dhegaysanaysaan. Ninkan ila dhegaysta, ninka ila dhegaysta, Soomaali Maxamedey. Nin baa ina dhegaysiinayaa, anaa nii micnaynaya. Ninka ila dhegaysta, ninka Canfareed ila dhegaysta.
Moggolla kaadu fareerumu kel way sarraanayta niga balaniyan ciisine macida niga balane waa hiniyan ciisine cidale.
Wasiiradooda Jabuuti way daawadaan. Muxuu yidhi ninkani? Ninkan xaq buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, dhegaysta waryaada buu ku yidhi, annaga dab baad nagu gurteen, waxaad nagu tiraahdeen, maxaa la idhahdaa, ummaddii oo dhan baad nagu hor keenteen, Tigree baad nagu horgeyseen. Wuxuu yidhi, Ciise baadna tiraahdeen. Ciise 100 sanuu na guumaysanayey. Ciise, maxaa la idhahdaa, meeshaad ku aragteen dila, indhaha kala baxa, Ciise hallaaya. Dee markaad Ciise dishid, so adigana ku dili maayo buu yidhi. Miyuu kuusii markaad qof ka dishid, so adigana ku dili maayo buu yidhi. Maya e, amba noo soo kala caddeeya buu yidhi. Meeshan aan u soconno dhul aanan lahayn baad nagu dhammayseen buu yidhi. Dhul aan lahayn oon shaqo ku lahayn baad nagu disheen ood nagu dhammayseen ood dhallinyarteedii ku dhammayseen. 500 300 iyo maxay caruura Ayaa xidhxidhan buu yidhi. Maxaa lagu xidhxidhay? Maxaa la dadkan xidhxidhani? Mar agoontii hore iyo dadkii hore agoontii ka soo hadhay dagaaladan dee ay Ciisaha ku qaadeen iyo agoontii ka soo hadhay intii Tigreegu laayey, dhaawacoogii, agoontoodii guryo ma haystaan, maalgelin looma, waxba looma sameyn. Ciisaana dilay, Ciisaa maa la guumaysan jiray, dhulkeennii Ciisaa qaatay ahayd, dhulkeennii baan ka soo ceshanaynaa baadna tidhaahdeen. War noo soo kala sheega buu yidhi siyaasadan foosha xun leh ee dadkayga ku dhammayseen, ee dhul aan lahayn aad ku dhammayseen, annaga iyo Ciise maxaa naga dhexeeya buu yidhi. Canfari waa qoomiyad, qabiilay leedahay sida Soomaalida. Ninkani hadlaya waa qabiilka Tigreega la gala. Xaqii baa dilaacay, way ogaadeen. Markii hore waa laga soo wixii laga soo dhaadhiciyey wakaa u sheegay ee nii micnaynayo. Annaga Ciise laaya, Ciise dila, meeshaad ku aragtaanba dila baad tidhahdeen. Dee soo Ciise adna hadhow ku dili maayo buu yidhi. Haddaba waxaan inii sheegayaa buu ku yidhi, annagu haddaan nahay haddee toole waan ka baxnay sheekadaa, kuma jirno, Tigreena la heshiiya. Iyagoo dadkan la gubin buu ninkan kasii hadlayay. 13 qof bay ku daawadaan, 40 qof bay ku daawadaan. Waa barogramka waani tusi daawada Soomaali Maxamedey. Qofka ilaalinaya nabadda, qofka garanaya haddaad qofka dishid inuu ku dilayo ma jeclo. Waa dad cawaana Cafarta, waxay u badan tahay. Odayga Xagar ee madaxa curiga ah leh ee ummaddiisii dabka ku guray ee dhul u lahayn ayaa been u sheegay ahayd markii hore. Beentii way caddaatay dee runtiiba. Maxaa la dhahdaa, horteennay timid runtii, hawaawina soo dhammaa buu ku yidhi. Hawaawigii u dhammaaday buu ku yidhi, hortay runta runtiina horteennay timiday. Dhulna ma hayno, dadna ma hayno, dadkaygiina waad dhammayseen, dhallinyartaydii baad ku dhammayseen, maxaan ku baaba'nay noo sheega buu yidhi. War waxaan ku dagaalamayna noo sheega, haddaanad noo sheegaynin annagu arrinkan waan ka baxnay. Laakiin dee sakhraankii iyo sakhraamadii Maraykanka joogtay, kuwii lacagaha la siinayey, weli haddaa waxay la soo fadhiyaan waan dagaalamaynaa, Caddayti annagaa leh, Candhuufo annagaa leh, Garbaciisa annagaa leh. Waa meeshay ku dhammaanayeen. Hadhaaga ka soo hadha Tigreegana ee dabka inigeliyey, Tigree bay isku doonteen. Anaa sheekada nii wadayay. 7 qof bay ka dileen toddobaadkii hore. Tigreegu wuxuu soo saaray, uu yidhi dadka shacabka ee la laayay, maxaa la dhahdaa, dad lo jira oo lo haysta ayay laayeen oo beroqodata ah. Waxaa laayay kililka Canfarta dad ka mid ah, maleeshiyaadka Canfarta ah. Haddii laga soo jawaabi waayo, lasoo qaban waayo dadkaa dadka dilayna, waan ka jawaabi doonaa buu yidhi. Dee shalay buu ka jawaabay, daraad buu ka jawaabay. Afar magaalo, shan magaalo ayuu baabiiyey. Samaray maanta ka bannaan baxeen. Waatan Samara, Samaray maanta ka bannaan baxeen. Daawada ninka Etoobiyaan iska celinay lahaa. Kow taamani tuse. Waatan Samaray maanta ka bannaan baxeen. Qoraalka ma aragtaan? Qoraalka Xabashiga ah, qoraalkaas waa lai soo micneeyey. Waxa weeye Samaray ka bannaan baxeen, waxay yidhaahdeen dowladda Etoobiya ha noo soo gurmato. Haddii la heshiisiiyey Tigree iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Etoobiya heshiiyeen, maxaa Cafar lagu dilayaa? Maxaa shacabkayga lagu laynayaa? Afar magaalo oo shacabkaygu degan yahay ayaa xoogna nagaga haystaa, dadkaygiina lagu dilayaa. Etoobiya noo soo gurmay fadhiyaan. Waa nimankii lahaa Etoobiyaan daafacne oo awood baan leenahay. Bal daandaannimadooda iyakuma Etoobiyay daafacayaan? Ma Xabashi bay ka celinayaan? Ma Tigree bay ka celinayaan? Ma Oromay ka celinayaan? Nin walba Etoobiya way kala tagto, way baaba'day. Haddaba ninka galbeed joogow, kililka shanaad waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh raggan hubkan waaweyn sita eed ishor fadhidaan. Waan ognahay dagaalku qaado uun maaha, dagaalka waa la qaadi doonaa. Dagaal xun oo fool xun baana meeshan ka soo socda. Anaa runta idiin sheegaya wallaahi, oo lagu hoobanayo, cid kalena kuma hoobanayso, Danaakila ku hoobanaysa. Wataa dadkaygii maanta waxay ku ooyeysaa Samare dhexdeeda. Maanta Samare dhexdeeda waxay ku ooyeysaa, ay leedahay ha la ii soo gurmado, Etoobiya ha ii soo gurmato, maadaama Tigree la heshiisay, annaga maxaanu nagu dilayaa? Magaalooyinka ay sheegayaan oo loo saxiixo, waxaa la yidhi dhulkana qaado, nabadana aan ka shaqayno. Itoobiyana way kala tegtay. Maxaa u dana marka? Dhexdoodiina way kala jabeen. Odaygii Xagar baan dhegeysiinaya oo ooyaya, ila dhegeysta Xagar. Odaygii Xagaroo sheegaya geeri maxbay, hebel baa maxay ka dhintay, odaygii sul dhintay. Kabacdina inaan lagu daalinina wuxuu galay, wuxuu yidhi Canfarey Maxaa la dhahdaa, waad ogtihiin Tigree wuxuu nagu sameeyey iyo siduu inoo galay. Waxaasoo dhan nii keenaya ee dhibta intaa leeg inagu dhacday, ee dagaalka intaa leeg inagu dhacay, annaga dhexdeennaa kala jaban buu yidhi. Haddaan qowl mid ahaato oon midaysannahay, wax walba waan iska qaban karnaa. Annagu inaan ka heshiino oon isku noqonno unbaan wax kaga qabsan karnaa. Waa la laayey. Ugu yaraan waxaa lasoo sheegaya shalay 30 qof inaa hal mar la guboo la dilay oo Tigreegi dilay oo shacab ah. Intaa kale oo maleeshiyaadana uu gamka siiyey dhowr yar boqol, dhowr boqol, uu hubkiina ka qaatay, hubkiina ka furtay, maydkiina meeshii uu ku gubu kaga tegey. Te waa kaastee ninka haddaba beenta u sheegay dadkooga. Kooxdani waa kooxda fahantay. Kooxdan aan tusi doono waa kooxda fahantay ee ku leh dadka yagii maxay ku dhammaadeen. Waa kooxdan, waa ninka yar. Kooxdan waa kooxda fahantay, waa kuwa beenta loo soo sheegay Tigre. Kooxdan.
Du'o kaggeytu dudda.
Kooxdaas.
Macaana kaggeytu dudda, maaco kaggeytu dudda, mataa Qafar rakaakayih miraaciini maca leh iyyaanama. Ta sidocu maqnahay inkah kah naaxigennaha kiblatti rasulu kee fanti rasuku siddeti gedde.
Waa kooxda, waa odayga Sacuudiga jooga. Ninkan dhammaan waxay ka wada dhawaajinayaan inay Tigree la heshiiyaan, inay meeshii Ciisaha loo dirayeyna dhulkanna shaqo ku lahayn. Annagu dhul aan lahayn baan ku dhimannay, dhulkanna shaqo kuma lihin. Haddaan dhulkan leenahay, Ciise muxuu dhulkan weli haadaa? Dadna ma hayno, maalna ma hayno, dhulna ma hayno bay yidhahdeen. Dhulna intaabu ka dhawaajinayaan, habeen dharaar way soo galaan. Ma dhegaystaan kuwan. Waxay dhegaystaan kuwa xaabada ka dhigaya ee ku gurayay dhegaystaan. Balaaya amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Etoobiyaan daafacnay, Etoobiyaan kanaynay. Itoobiya waxaad ku daafacday aqaladan iyo maatidan iyo carruurtan Tigreegu nolosha ku gubay, maxaad uga daafacan weydi? Yaa Jibilaar, adiga iyo Gorilla, maxaa in ubadkaaga iyo haweenkaaga maad ku daafacatid waxaad Itoobiya ku daafacaysid? Naagtanna cadow unba usii samaynaysaa. Tigree haddii lagu duulo, cadow unbay usii samaysay. Xabashi haddii lagu duulo, Itoobiya dowladda Abiye ku duusho, cadow unbay usii samaynaysaa. Wayna ku faraxsan yihiinoo waxay ku faanfaanayaan, waxay moodayaan naagtani inay wax walba awooday samayn karto. Naagtani waxba kama taqaano. Waxan wasaaraddan loo dhiibay, wasaaraddan daafaca, waxba kama garanayso. Rag baa ka dambeeya ku shaqaysanaya. Sidaa bay Canfari nagu daysay, halkaa baana kaga baxaya. Kow, intaa in ka badanna Ilaahay ha ku sii wado, Ilaahay ha baabi'iyo. Waayo qofkii qof dulma Ilaahay baa qabta. Ilaahay dulumka ma jeclo, gardarada ma jeclo. Saasay weliba Muslim sheegtaan. Dadka dhegaysanaya weeyaan kuwan. De qofka bini aadamka intiisa la sheegaa. Kuwani nabad baan doonaynaa bay yidhahdeen. De ninkii nabadda doonaya nabadiisa waa lala rabaa. Qofkii nabad doonaya, kuwan iyakoo dad laayo dila lama arkin. Waxay ku leeyihiinba maxaan Ciise u dilaynaa? Waxaadna tirahdeen Ciise dila, meeshaad ka aragtaanba ku dila. Ciise waa cadowgeenna, 100 sanuuna guumaysanayey. Ciise meeshaad ku aragtaanba ku dila. Oo de haddaad disho soo ku dili maayo buu ku yidhi. Caqli ma leeyahay mise male? Ilaan qofka markaad disho, kan haddaad disho, kale kaadhaa ku dilaya adigane. Dee taa buu u sheegaya. Haddaba ma ogolo, ma ogo inaan la wada soconno filinkooga. Way kala jabeen kuwani. Kooxdan waxay tiri annaga amba noo soo caddeeya waxaan ku dagaalamayno iyo waxaan ku dhimanayno. Waa diideen. Annagu waan ka baxnay dagaalkii galbeedka, dagaalkii Tigreega aan la dagaalamaynay, dagaalkii Xabasho cid walbana nagu horgeynayay waan ka baxnay. Ummaddan heshiisu doonanaynaa. Wixii heshiis doonaya ahlan wasahlan, annaguna waxaan leenahay soo dhawaada, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin kuwan kama hadhayno, way noo qoran yihiin, annaga way noo qoran yihiin. Kuwii carruurteeda xasuuqay ee maatideeda laayey ee Xagar ka kow yahay ee Cawalcarba ka laba yahay, Cawalcarba kow ka yahay iyo xukuumaddiisa, iyo kuwa Jabuuti jooga ee beenta u sheegay ee furiid marna la baxa marna la baxa Nagiibto ee Ismaaciil Cumar uu adeerka u yahay ee la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, Nagiib, inanka ay Khadraxayd dhashay ee maalka soo bixinayey ee hubka bixinayey. Nagiibtada Jabuutinana way noo qoran tahay, Xagarna uu noo qoran yahay. Dabka dadkiisa ku guray, dadkiisa amba ha mariyo, Allana ha mariyaan leenahay annagu. Wixii dulum ku socdaaya Ilaahay ha baabiyo.
Halkaasay kugu daysay. Kow, waxaan galayaa, walaalahayo, Jabuuti baan galayaa. Dalkeennii Jabuuti horta saddex xagalka Ciise ka soo jeedo waxa laga baabiinayo ee la doonayo Ciise inaan la baabiyo, inta soo hadhana riciyad laga dhigo, dhulkiisana la qaato, waa xukuumadda Jabuuti weeyaan. Waxba been inaan isku sheegin. Ka Addis Ababa fadhiya ee wasiir ah, ka Xamar fadhiya ee Soomaalida dowladda Soomaaliya ka tirsan, ka maamulo goboleedka ka tirsan, waxaasoo dhani waa ragga calooshooda u shaqaystayaasha ah ee mersaneerka ah ee loo samaystay dhulkee inagu casheeya, dherga ubadkiinana dhergiya. Maxaa niga galay dadkana haba waan baabiinaynaa. Waa caqliga dowladda Jabuuti ku shaqaynaysa weeyaan. Laakiin Ilaahay inuu caadil yahay, magacu samadu ka soo baxaa. Waxaan ka maqli jiro uun waalidadeedan baan ka maqli jirnay, Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Etoobiya maalintii ay Fu'aad soo qaaday, ay Jabuuti u soo dhiibtay, kamay dambeyna, way baabaadeen. Maalintii ay Garbaciisi iyo Cadeyti iyo Candhufo ciidankeygii, koroneeladeedii iyo Danaakili iyo qoomiyadii Etoobiya ay wadatay, dadka islaamka masaajidda lagu gowguracay, kamay dambeyna, wakaa dabkii ka shidmay, kamana qaboobi doono. Baaba ay sii baaba'da maahine, ma soo noqonayso Etoobiya. Danaakilina waxay isku hadlaysay ahayd dowladda Etoobiya kuu dagaalamaysa. Tii ay isku hadlaysay iyo ciidankii ay isku hadlaysay iyo naagtan uu faaninaya Cali Jibileer. Horta ciidan ma haysa Etoobiya? Ciidan taya leh, maxaa la dhahdaa, hoggaan taya leh may haysaa? Way kala baxdo, way kala tegtay. Ayay maamulaysaa markaa naagtani? Waxay maamulaysaa Canfarta ay xaabada ka dhigayso ee dabka lagu gurayo. Waa sidaa weeye. Kow, xagga ila dhegeyst, maxbaan tusayaa. Xagga ila dhegeyst, suga, xagga ila dhegeyst, maxbaan tusayaa maante. Waa kan, kawan ila dhegeyst, waa kan. Ninkani waa soo jawaabay, waa Foorqi weeyaan. Etoobiya wuxuu waka waa Foorqi uu sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Alateriya ee Afwarqi wuxuu ku dhawaaqay qalalaasaha gobolka laga wado, waxa wadana waan la soconnaa, jawaabteedana waan siinaynaa, annaguna ma cabsoonayna haddaan nahay shacabkii Alateriya iyo dowladdii Alateriya, jawaabtan aan ka jawaabaynana waa la arki doonaa buu yidhi. Waa xadka Canfar ay la leedahay Alateriya, dadka lagu dhammaynayana waa Danaakilo Abiye hor ishor wado. Marka Aliya markuu doonayo inuu xaabada ku guro ayuu wasaaradda daafaca u doortaa, iyaguna way ku farxaan. DC waa lala dhacay. Adduunyadu dan bay isku wada qabtaa. Hadda dhegaysta Ciise, waxbaan nii sheegaya dadka reer Jabuuto. Annagana ciidanka Maraykanku waddankeenuu imiday, muxuu inoo taray? Muxuu inoo qabtay? Laami ma inoo dhisay? Kaabad ma inoo dhisay? Naagtani waxay ku khudbadaynaysaa ay leedahan. Haddaba nii sheegaya, 90% korontada annagaa ka caawinayna Kenya la yidhi. Dan baad doonaysaa naga kaa soo gashay soo maha buu ku yidhi madaxweynihii Kenya ahaa. Annaguna wixii aan dan qabno een ku weydiisano waa inaad nala qabataa lagu yidhi. Halkan ila dhegeysta haddana, waa kuwan, dhegeysta Twitterka anaa nii wada Ingiriiska inta taqaanana way micnaysan garanaysaa. Dhegeysta, odaygii baan usoo socda cagabaruura. Waxaa la isugu geynayaa dee salla calaa nebi, dee waad arkaysaa ifraxe, maxaa kugu dhacay? Waxaa la isugu geynayaa, maxaa la idhahdaa, Kenya la iskugu geynayaa. Magaalada waddanka Kenya ayaa la iskugu geynayaa. Kenyana way ka faa'iidaysatay, waa dowlad sharaf leh, dadkeegiina waa u faa'iideynaysaa, waa dadka dalkooga u shaqaynaya. Ninkanina Maraykankii wuxuu u arkay nin doonaya inuu dhulkiisa waxba ka cunin, horumar gaarsiiyo, dadkiisa kor u qaado. Annaguna waan kula garab joognaa wixii aad u baahan tahoo dhan, hadday kooraan tahay, hadday tahay, maxaa dhahdaa, waxbarasho, hadday tahay ciidan, ciidankiisa loo tababarayaa, hubkii ugu dambeeyey qaaliga ahaabaa la siinayaa. Aniga maaha inaanan u sheegaya moodina, wayna dhegeysiinaya shirkadaha ay leedahay iyo waxay wax soo saarka ay leedahay oo dhan inay Maraykanka u iibgeyn doonaan, inay, maxaa la dhahdaa, lacag adag oo qaali ah lacag adag kusoo bedilan doonaan, inaad baanuucshirka la isdhex marsan doono. Waa laga dhamaystay. Ma arki dan baad leedahay, anigana dantayda ii dhammeey baa layidhi. Cagabaruurna muxuu sameeyey? Waa Ismaaciil Cumare. Jeegga ii dhiib, jeebkaan ku ridanaya. Maraykan uu nala joogaayo muxuu inoo keenay?
Waxaa lagu sheegayaa inay biyo xidhaanna u samaynayaan, inay beero u qodayaan, inay ciidankooga tababarayaan, inay hubka ugu dambeeyey la siinayo, inaa baanuucshirkooga kor loo qaadayo. Ma ogola dee. Dee dowladi markaa ma dowlad baa aaba kuwa ila Ismaaciil kama maarsanno, Ismaaciil kama maarsanno, Ismaaciil maxay aan bulokeynayaa naagtaasi daawadaya. Ismaaciil kama maarsanno. Haye, ka xaxaabeed dadkii reer Jabuutow. Ismaaciil wax noo bedela ma haysano. Ismaaciil ma Ilaahay ba? Ismaaciil ma keligiiba Ilaahay abuuray? Muxuu ini soo geliyey de? Waa kaase. Aawe wasiiradii dalku, dadkii dalkan u shaqaynaya? Waa kaa dadkii dal. Dowladnimadu waa tan, maaha odayadan jaadka ilkaha ka dhameeyey ee Etoobiya ku tashanayso, ee ninka majliska iman waaya la xidhayo, ee la odhanaya xaguu maray, ilaa lala barjeeyo oo lala socdo, uu dalka boobo, uu baabiyo ayaa la doonayaa. Dhalinyarteedii aawe wax baratay? Aawe dhalinyarteedii wax baratay? Aawe? Maraykan baad noo keentay, maxaan ka faa'iidaysanay? Ii sheeg. Kaabada ma noo dhisay? Tikada ma noo dhisay? Ciidan tayale ma noo sameeyey? Wax ali waxaan baddayna laga guro, wixii khayraad aan waddankeenu leeyahay dhulkooga ma u iibgeynaa? Waa isagu isii uun. Jeegaan aqaanaa, lacag baan aqaanaa, waxba igama gelin dalkan iyo shacabkan iyo ummaddan. De waa inaga arkaya tolkaya, waa inaga arkaya ninkii dowladnimada la sheegay. Waa de waxa de dowladnimada Jabuuti taalaay waa tii. Haddaba dowladnimada inoo taalaayay dadkeenna u faa'iideyn lahaa, isagu wuxuu yidhi anigay cashiisii. Ku kastuu u yeedho ee dalka maalgashadaba waa inuu isagu horta lacagta iyo jeegga qaato. Waa ninka Maraykanka, jaranaalka dhan ee Maraykanka ee ciidanka Maraykanka haysta, waagii yimaadeen jeeg buu saxeexay. Intuu ka qaaday buu si uu yahay bangi jeebadda gashaday. Uu yaabay. Maraykanka dhexdiisu ka sheegay idaacadaha Maraykanka, wuxuu yidhi waddan aan ka yaabaan tegey. Madaxweynihii dhannaaba intuu jeeggii qaaday, halkii akoontka iyo bangiga dhexe ee Jabuuti lagu shubi lahaa ayuu ninkii dhannaaya madaxweynaha u ahaa jeebadda gashaday buu yidhi lacag dhaqaalihii waddanka aan gelin lahayn iyo wixii aan ku kiraysanay, kiradii aan ka bixinaynay waddanka ayuu jeebadda gashaday buu yidhi. Waa maalinta aan yaabay buu yidhi. Kenyana wataa dee khudbadiisoo keliya hataa lala dhacay. Nin waxtar leh, nin wax bartay, nin doonaya dadkiisa inay waxbarasho u helo, horumar gaadhaan, kaabaa loo baahan yahay. Waa wiilasha maxaa la dhahdaa Ismaaciil dalka muu ka maarmaa? Dalkuu ka maarmaa iska daayay, aragtidiisu dalku ka maarmaa. Arka xaggan, arka dadka dalkooga u dadaalaya waa dadkani. Waa ka weligoodba arlayga igu soo badiya inigu. Waa kaa, waa la daatay. Maad arki dadkii? War may aragtaan oo may maqashaan? Haddaad i aragtaan may maqashaan, isoo sheega. Rag baa ini baraya daawada xaggan. Weligoodba xaggaa geliyaan, xaggan ila daawada. Aawe may suga, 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 isuga, meel kale aan ka helay. Aawe, bismi illaahi raxmaani raxiim. Raggan ma aragtaan? Ninkaa ma aragtaan? Ninkaa ma arkaysiin? Ninkaasi waa nin Ciise ah oo mamaasan ah oo reer Cigaal ah oo Cigaal caanayaro ah. Ninkaasi waa reer Cali Sabiix. Ninkaasi waa reer Cali Sabiix. Waxa weeyaan wuxuu ka yahay maxaa la dhahdaayey chef département. Meesha securityga ee ammaanka la ilaaliyo ayuu ka yahay chef département weeyaan. Waa chef département, waa ninka uu ku shaqaysto. Ninkan baa ku shaqaysta. Gaadhigaasuu wataa. Gaadhigaa ma aragtiin? Gaadhigaas ayuu wataa. Dhowaan waa laga bedelayaa baa la yidhi. Lambarka gaadhigiisaan nii sheegaya. Gaadhigaasi waa L 200 baa la yidhahdaa gaadhiga. Waa gaadhigaa wuxuu wato. Gaadhigaa cas ayuu wataa. Waxa weeyaan meeshan securityga ee boorka Jabuuti ku taalla ee securityga uu haysto ina Cali Maaweel, ina Cali Maaweel uu ninkani haysto. Ninkan ma aragtiin? Ina Cali Maaweel, ninkanaa meesha soo dhigay, ninkanaa haysta. Kanadaa laga keenay ninkan. Ina Cali Maaweel waa ninka sheefka ka ah meesha. Waa meeshan aan soo dhigay boor securityga maxaa la Jabuuti weeyaan. Waa calaamadaa bay leeyihiin. Dharkay xidhaana calaamadaabaa wada dul taalla.
Soo ma aragtaan maxaa dhacay? Ninkani inuu bishii Mee 4teedii uu Jabuuti ka soo baxo, uu Cali Sabiix imaado, uu nin askari oo sibiila soo kaxaysto. Dossier buu siday oo maxaa dhaha portefeuille ku jira iyo dossiergii nin Somaliland ka imiday oo Isaaqa oo lowga ka cabsooday oo soo maray Galiile ayaa dossiergaa loogu dhiibay. Ayaa u dhiibaya ina Cali Maaweel baa u dhiibaya, kan baa u dhiibaya sheefkan. Markuu meeshii tegey, uu maxaa la dhahdaa Galiile tegey, ninka askariga u fudeydiyey, dossiergiibuu u dhiibay, uu soo noqday. Askarigii uu ku yidhi wax kale magaalada ugamaan baahnayni, ninku waa nin reer Cali Sabiixa, wuxuu ka yimiday Canada, Canaduu ka imiday, waa nin aabihii uu waanlaa baa la yidhi markuu dhashay, uuna waalan yahay. Waa ragga loo dira Ciisaha. Kii hore, sheefkii horena isaguu ku shaqaysanayay. Nin Ciise ah, dhalinyarta Ciisaha, wiil iyo gabadhba, haddii la doonayo derajadiina la gaadhsiiyo, isagaa loo diraayo. Baabi baa la yidhahdaa. Daraakilo iyo Habar Awal ninka unbaa meesha la dilacsiiyaa, wiil iyo gabadh Ciisaa lama dilacsiiyo. Bishii maxaa la dhahdaa Mee 4teedii ayay ahayd. Ciidankii booliiska meesha waa laga bedelay iminka. Mee 8deedii armée baa qabanayay meesha, securityga loo bedelay inay ilaaliyaan Cali Sabiix frontierka. Booliiskii baa laga soo kaxeeyey. Kolley waxba laga qaban maaye. Aawe odaygii Xasan Madoobe dhiigii cabka ahaa? Dee ninkani muxuu u dhiibay raggan? Ina Cali Maaweel dossiergan uu u dhiibay ee ninkan intuu ugu tegay halkaa ee markii dambena kala celiyey, dalka foodo iyo balaayo ma la gelinaya mise lama gelinaya? Ciiso, nimankani waa cadow dalka. Waxay yidhahdeen waan burburino, cid wax ka qabanaysana ma jirto. Dalku hadduu burburana waa inaga, wuxuu naga burburaya shacabka Jabuuti. Waxa u dhibi waxay haystaan meesha dhan ee saaska Jabuuti, betroolka oo dhan, boorka betroliyeyga la yidhaahdo ayuu chef ka yahay ninkan ina Cali Maawel. Canada laga soo kaxeeyey, chef baa laga dhigay ninkani. Waddanka 91-kii ina Cali Maawel maalintii dagaalkii dhacay friidka uu diido, uu cararo, uu baxsado, Canada orod ku tegey. Lugba waan dhaawacmay intuu yidhi bilcaani, rag Canfaraa la cararay. Intuu ka soo dhacay meel jingadii waxbaa la dumay ayuu yidhi lugtaan ka dhaawacmay. Waa lala baxsadayoo Canada lala tegey. Haddana waa la soo celiyoo directeeraa laga dhigay. Ninkan waa walaalkii. Ninkan ma arkaysi? Waa walaalkii. Markaa ninkaa gaadhiga wata waxa uu geeyey, uu qaaday, horey u yidhaahdeen ayaamihii waxbaa la isdiidiida lahaa ayaa ina Cali Maaweel wuxuu yidhi Ciisaan intayada lahayn hadduu annaga isku kaya waala Ismaaciil Cumar, boorka oo dhan ayaan qarxinaynaa gebigiisaba. Te haddaba dossierga la qaaday wuxuu yahay soo ogow. Haddaba hadday dowladi jirto, uu sécurité waddanka jiro, oo Xasan Madoobow dalka maamushaan, waxaa niniga rabaa raggani waxa uu ninkani qaaday ee ina Cali sheefkaygaa ii dhiibayoo ina Cali Maaweeloo sheefkaygaa ii dhiibay, wax kale Cali Sabiix umaan iman. Ninka frontierka soo joogsaday Galiile ee looga dhiibay dossierga iyo maxaa la dhahdaa portefeuillega buuxa loo dhiibay, waxa uu yahay hala weydiiye. Dee waa haddaa dalka laga naxay weeyaan. Ummadda Ciise oo dhan kanaa loo adeegsadaa. Gabadha iyo wiilka Ciise hadday musqusha galaan ee kaadiyaan, aw muu maqan yahaa, waa shaqaysan weyde, shaqadii buu iman waaye. Waa qof kaadi u galay kamiifka Ciise. Si loo eriyo waa la dareeriyaa, waa la eriyaa, kanaa loo adeegsadaa. Kan magaciisa waxaa la yidhahdaa, way yaqaaneen Cali Sabiix, Diiriye. Diiriyaa la yidhahdaa magaciisa. Kanaduu ka imiday. Reer Cali Sabiixna naanaystiisa waxa u yaqaaneen Xidig. Waa ay waan bal Ilaahay baa inagu dhaarshay. Dhallinyartii dalka wax u baratay ee dalkan joogtay ee jaamacadaha ka soo baxday, sakhraan iyo sakhraanad qurbo ka tagtay, maxay ina Cumar soo kordhinaysaa? Marka ayuu dalkani ka burburaya Ciisow, ma inaguu naga burburaya mise cid kale uu ugu talagalay? Isagaana ugu talagalay raggan Habar Awal isagaa wata. Daawada xaggan waxbaan itusi maanta, waxbaan itusiya daawada xaggan ila daawada tolkayo, xaggan ila daawada.
Kani ma aragtiin? Waa wada fahmiin. Kani soo ma aragtiin? Kaa waa walaalkii hooyadihii aabihii dhaleen, walaalkii hooyadihii iyo aabihii dhaleen weeyaan. Suga, wiilka meesha haystana waa wiilkan ee ka cararay ciidanka Jabuuti, dalka markii la daafacayay isagoo ciidan ah ka cararay ee Canada tegey. Xitaa Canada waan ku soconnaa, waanan ognahay. Intuu meel uu ka shaqaynayay bilcaani yidhi waan kufo waxbaan noqday, ayaa lacag intee leg la siiyey. Waa lugtii uu Jabuuti wax kaga soo noqday markuu soo baxsanayay. Wuxuu furtay shirkad, maxaa dhaha, nadaafadda ah oo Canada ku taalla. Gaadhi buu isay, shirkad buu furtay. Gaaladiina mag intaa leeg buu kaga qaatay inuu nacam accident de travail ku dhacay Canada. Waa tuugga gaaladii xitaa tuugnimada ula tegey. Kuwa yagii wax bartay ee dalkan anfici lahaana ciisaad noqoteen baa la yidhi. Waxa uu ku sheekeeyaa nii sheegaya isuga. Kan ma arkaysiin? Kani waa walaalkii. Kani beerka weyn lama arkaysiin? Waa walaalkii weeyaan. Waa directeur, directeur weeyaanoo. Tuuggan waxaa lagu ilaaliyaa Lagcasaal isagoo alaabtii guranayo gaadhiga ku gurayaani tusi. Iskuulka Lagcasaal ku yaala ee carruurta alaabtii buu gaadhi ku guranaya. Waa walaalkii. Wuxuu dhashay, maxaa la dhahdaa, 78-kii buu dhashay, 1900, maxaa la dhahdaa, 78, 78-kii, 78-kii buu dhashay. Calanka sanad buu ka yaryahay. Waa mise jir? Waa 47 jir. Kuwanna ragganina imisay noqonayaan markaa? Ragganina imisay noqonayaan? Waa 70 jiro, waa 60 jiro, 66 jir. Waa xilligii beeshinka lagu gelayay, retraite-ka lagu qaadanayay ayaa la yidhi dalka booba, burburiya, sidaad doontaan ka yeesha. Wuxuu yidhahdaaba kelmaddu yidhahdaa nin sheegaya sida waa kan. Ninkani waa agaasimaha iskuulka, agaasimaha iskuulka Lagcasaal weeyaan. Waa kan isagoo guranaya na tusaya, isagoo boobaya oo guranaya. Waa kan, ila eeg, waa kaa. Iskuulkani wuxuu ku yaallaa baadiyeyaha tuulooyinka Lagcasaal. Alaabta uu guraya maad garanaysiin? Iskuulka carruurta waxbay ka cunaan, waa carruurta baadiyaha. Cantine buu leeyahay, meel wax laga cuno. Waa shooladii wax lagu karinaya waxa uu qaadaya daawada. Wata waa shooladii wax lagu karinaya ubadka wuxuu gaadhigiisa ku guranaya. Sugaa nin soo wada. Waa walaalkood dee tuugga, tuuggan agaasimahan tuugga ah. Ninka meesha ku hayaayay waa ninkii dee Mustafa Facebook la magac baxay. Ilan Facebooka gaal baa iskale, isagu ma lihina, nin baa furtay oo Facebook la yidhahdaa igu magacaaba yidhi ee Guduud Carwa hadal haynaysi. Waa kan, ila daawada. Waa kan haddana, waa ka, waa ka isagoo gaadhiga saa ugu guranaya. Waa alaabtii iskuulka. Xaggee la geynayaa markaa? Ma Hargeysa loo raraya taana? Bal inaad dalkan aaye laga rabin, ubadkooga aayaha laga shaqaynayn. Anna waan ku daba jirnaa, anaguna dayn mayno. Waa kan, waa kan. Rag baa jira, rag baa jira boorka kale loo soo shaqo geyn doono. Isuga, rag baan tusaya. Aawe, rag baa jira. Waxaa la yidhahdaa Daahir Cusmaan, Daahir Ismaaciil Cumar, Alliance Jacfar, Alliance Jacfar. Ninkaasi wuxuu ku magac dheer yahay Alliance Jacfar. Waa habara washooda, waa dhalinyarta meesha loo diyaariyey. Suga, waa chef inspecteur. Ninkaan ni sheegay, chef inspecteur waxaa la yidhahdaa Daahir Ismaaciil Cumar Alliance Jacfar, chef inspecteur weeyaan. Ku kalaa jira Maxamed Cabdi Aadan, chef sécurité training, chef sécurité training. Training waa af Ingiriis baan malayn, luqadeedaba training baa lagu yidhahdaa. Soomaali baan ku micnayn doonaa training. Mid kalea jira, Mustafe Abiib baa la yidhahdaa, Mustafe Abiib. Ku kalea jira Mustafa Abiib la yidhahdaa isadna. Isuga, meesha meel si kale u qoran yahay. Ha, Mustafa Abiib baa la yidhahdaa kaana, Mustafa Abiib baa la yidhahdaa. Ku kalea jira Sacad baa la yidhahdaa isadna. Sacad baa la yidhahdaa. Intaasi waxay sugayaan tikadda cusub ee laga dhisayo Dameerjoog.
Maxaa la dhahdaa? Waxaan ujeedaa, suga, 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 meel bay ku qoran yihiin, anaa meel ku qortay. Wuxuuba ku sheekeeyaaba wiilkani Ciisaha, Ciisuhu waa dad bilaa taya ah, Ciisuhu waa dad bilaa taya ah. Waa ninkan sheefka ah. Marka la doodaya majlisadii wuxuu yidhahdaa Ciisuhu waa dad bilaa taya ah, halka ay xagga ay qoyskaygu tayo aad u leeyihiin, tayo aada ay u leeyihiin, xaggay qoyskaygu tayo aada u leeyihiin. Ciisuhu waa dad bilaa tayo ah. De haddaan bilaa tayo nahay, maxaad naga soo doonteen? Ma dhulkiina fadhidiin? Kani laftigiisa muse Facebook baa meesha keenay. Waa wada walaalo, waa wada family dhammaan. La daawada xaggan amayna tusi. Superviseur, ha, superviseur weeyaan ninkan. Ninku kale waxaa jira Mustafe Abiib la yidhaahdo, superviseur weeyaan, superviseur, superviseur baa la yidhaha. Ko isuga superviseur baa ragga waxaa loo diyaariyey meeshan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, laga dhisay Dameerjo, tikadahan kale laga dhisayo Duudi iyo Dameerjo, dhulka Dameerjoog baddeeda ayaan dhowaan qaban doonaa buu yidhi. Dadkayga oo dhanna halkaasaan wada geyn doonaa. Waa dowlad noqotay qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo baaba. Ilahay baa nagu dhaarshay. Haye, wax qof ali qof wax ka qabanaya ma jiro. Way ugu talagaleen inay baabiyaan dalka. Nin kalea jiray sawirkiisa aawe niya, ku kaloo alkooliga jiray, ku kaloo alkooliga jiray, waan kasoo degdegay. Ninkana ugu daran kan kani Ciise maad arkaysiin? Kaa maad arkaysiin? Waa ku shaqaystaan, kii horena uu ku shaqaysanayay. Nin kasta iyo gabar kastoo Ciise ood la doonaya inaa la dalliciyo, isagaa loo maraa. Shaar yar baa kaawiyad loo soo mariyay, loo soo xidhay. Kana duu ka yimiday, waa nin waalan baa lagu yidhi. Cali Sabiix buu 24-ka saacadood tagaa ku barjeeyaa. Wax aliya waxa la qaban lahaa isagaa la yidhi ka shaqee. Dee Ciisow, haddaad fadhiga ka kici weydo oo dalkaaga aayihiisa ka tashan weydo, dalkani aduu kaa burburayaa. Durbaba kombaanigii baa bilaabmo. Koox baan arkayay intaysa soo urursatay lahayd, maxay baan noqonnay, alliance baan noqonnay, waan isku tegnay. Daaf iyo waxaan arkayay qaar kaloo fara badan. Ismaaciil Cumar baa dimuquraadiyad baa nicam dalka ka jirta la tusaya adduunka. Dalkani waa baaba'ay, dowladna male, beena isku sheegina. Ragganina dhulkooga iyo kana dab baa galay, maxay ka liibaaneen? Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Maanta Dhulbahante magaaladii ugu magaalooyinkii kale durbaba magaaladii Lascaanood unba taqaaneen, Ceerigaabo magaaladii lalahaa gacanta waxay ku jirtaa maanta Dhulbahanta. Hubna diyaar bay uleeyihiin, ciidanna diyaar bay uleeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed bayna qabiilna maahina, waa qaran. Annagu kuwaa baan leenahay hore usii socdaa. Meeshii ay ku tashanayeen maalka Jabuuti lagu gurayeyna uu ninkan uu yidhi dadkaygu tayay waa dad taya leh, waa dad taya leh oo dhul Ciise taya male. Inaa bila waxaa la yidhi guduna imaad goysana gobolkee baa kugu yaal. Raggan aad u kala aftirinaysaan Ciiso, eed qabiil qabiilka u kala qaadaysaan, waa waxay Soomaaliya ku baaba'day. Soomaaliya markay baaba'aysay, Siyaad Barre mid walba qori buu qaato. Waxaa la yidhi Siyaad Barre haneeriyo, Daaroodka haneeriyona Daarood. Qolooyin waxaa jira imka qandaraas soo qaata oo reer hebelow, reer hebelowda haya. Waar meesha iskaga bax aabbaaya monteer boqos. Maxaad iga soo doonta haddaan been sheegay? Waxaan idiin sheegayaa dalkiina rita, dalkiina rita. Tuugtan Canada laga soo guray, kii waalnaa ninkan aabihi waalnaan layaa la yidhi, isagoo waalan buu dhashay, aabihii oo waalan buu dhashay. Wallaahi haddaad aragtid baa lagu leeyay, waa kuwa ay maqlaya Ciisaha boor ka shaqeeya. Ummaddii uu kadeeday ayaana adeegsanaya. Ragga Habar Awal baa adeegsanaysa, ragga Habar Awal ayaa adeegsanaya. De ayaa ka dambeeya. Aaway raggii waa mamaasanta lahaye directeeriyiin meesha haysteen? Maxay qabtaan? Waxay qabtaan Ciisaha inay baabiyaan, inay Ciisaha cidhibtiraan, ay baabiyaan bay qabtaan. Ka kaca fadhiga, dhulkiina rita.
Ma nin baa la waayey iska celiya? Waxaa loo adeegsanayana nin walba ninkiisaa loo adeegsaday. Ka furlaba furlabaa loo adeegsadaa, ka mamaasan mamaasan baa loo adeegsadaa, ka horoone nin horoonaa loo adeegsadaa, ka Yonis Muse nin Yonis Musaa loo adeegsadaa. Intii nin unbaa cadowna naga dhigaa loo adeegsadaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa odaygii booliiska haystay, iisoo kiciya kii booliiska haystay. Ha, adeerkay, odaygii booliiska haystay, adeerkay isadna xaggan hayla daawada. Af Soomaaliga dadka dad Soomaaliyeed bayna dhegeystay inaan u micneeyo weeyaan. Af Soomaaliga raggan aan tirinayay waxaa lagu yidhaahdaa Faransiis baan ku sheegnay. Dadka soo af inay ummadda Soomaaliyeed nala fahantaan doonayna, cadaaladdan ka hadlayno. Waxaa la yidhahdaa Daahir Ismaaciil Cumar oo ku magac dheer Jacfar, kormeeraha guud baa la. Wuxuu haystaa meesha uu ka shaqeeyo waa kormeeraha guud. Maxamed Cabdilaahi Aadan, ma ku soo qabtaa? Waan ku soo qaban in adeer. Xaggan baan kaa soo qaban. Kaameraddu may kuu shidmaysaa? Nimcaan Shirwac, waan ku soo qabanaya. Kaamerada shido oo farta gacanta soo taag, gacantada gacantii soo taag. Xaggan baan kaa arkay. Gacanta soo taag, kaameradana shido. Maxamed Cabdilaahi Aadan, madaxa adeega tababarka, madaxa adeega tababarka waa kii. Kana waxaa la dhaha Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, kormeele. Mustafe Abiib, kormeele. Sacad, kormeere. Ma aragtaan? Waa superviseur. Superviseurku waxay ka dhigan tahay kormeele, saamaan u malaynaya Soomaaliga. Haddaanay khaldanahayna ma khaldame, waa Ilaahay weeyaan. Waxa ay sameeyeen in adeer waaniga meeshaad ka maqneyd baan u marayn. Cali Muusow, boorkay boorka securityga haystaan meesha la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, aduu securityga oo dhan boorkay haystaan. Ninka u sheefana waa ina Cali Maaweel. Waa ragga dalka loo diray ee maaliyadda booba la yidhi, Ciisahana ka dareeriya. Nin inan yar iyo wiil yar kastoo Ciise aba waxaa la yidhahdaa dacwad u sameey, aduu sameeya, dembi u sameeya si looga eriyo ayaana loo adeegsanayaa. Ragga Ciise loo adeegsan. Kan waa maasan, kani madow, Canada laga keenay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa waa reer Cali Sabiix, waa dadkii Cali Sabiix. Diiriye, Diiriye, Diiriye waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Xidig, naaneystiisa Xidig baa loo yaqaanaa. Waa nin waalan. Wixii waalnaa, wixii sakhraanka ahaa oo dhan ayaa loo adeegsaday dadka iyaga. Haddaad ka kici weydaan oo wax iska celin weydaan, waa xashiishad, waa jaad, waa balwad. Kuwii dalka u shaqaynayay, kuwii dalka wax u bartay lama doono. Waar dadkan aad soo gurtay, ina Cumarow, maxaad u soo gurtay? Waxaad u soo gurtay dadkan inaad u xidha gaajo. Lama rabo inay dhaqaale helaan. Tacliintii baa lagala dagaalamay, caafimaadkii baa lagala dagaalamay, waxbarashadii baa lagala dagaalamay. Dowladnimadu maxay tahay marka? Dowladnimadu waa anigii nitusay Kenya. Dowladdii Maraykankeed noo keentay maxay noo soo kordhisay? Maxay noo dhistay? Bal ii sheegin, Cumarow. Markaasay doonayaan Facebookana inay dadka afka qabtaan ay aamusiyaan. Iminka hakig bay geliyeen. 12 qof baan anu xaggan ka arkaya, boqolaal qofna way daawanaysaa. Haddeer imsaa ku jirta? 100 iyo dd baan arkayay. Aad baa idiin salaamaya. Ninkii wax ka qabsanayo waka car. Hadduu waddanka security ka jiro, ninka chef de départementga, ninka chef de département dossier dhan buu u dhiibay. Ninkaabaana ii dhiibay buu yidhi. Muxuu geeyey halkaa? Haddaba qaraxii ay sheegayeen iyo waan gubaynaa, meel walba waan haysanaa. Odayga booliiska haysta inuu isagu meesha maamuleed moodaysin. Ninkanaa maamula, anaa nitus ragga maamula. Isadna waa la khabeynayey. Weliba waxaa lagu yidhi hadlin haddaad hadasho, sababtoo ah booliiska oo dhan ee ciidanka ayaa jecel ninkan Cabdiraxmaan. Waxba ma sheegi kartid baa lagu yidhi. Shaqadaad qabanaysay oo dhan iyo hawsha oo dhan waxaan u dhiibnay baa lagu yidhi laba ninoo Isaaqa. Xeradhaadheertii ciidanka ee ku taalla Kaarsiis agteeda, Saanfiilka agtiisa, naag la yidhaahda Khadra ayaa iyadna maamusha. Waa kuwan raggaan tusaya, suga, raggaan tusaya. Waa Coronel Cumar Xasan Mataan. Coronel Cumar Xasan Mataan baa la yidhaha. Waa ninka kaama arkaysi.
Kaa kowdhe waa kii ciyaala suuqa ahaayey maalimihii qaxootiga Yamanta balaayada ku dhigay, Cabdilaahi Cabdi talada ka qaaday, uu meesha ka tuuray. Ragganaa maamula. Odayga booliska waa Sambol, waa nin hor wadaa un. Iyo kan waa labadaa nin, labadaa nin maargeysi, labadaa nin, labada ninba waa Habarawal, waa Isaaq. Kaa dambe sug anii sheega horta waxay yihiin, waxay ka yihiin. Coronel weeyaan midi, midina waa lieutenant coronel Cumar Casood baa la yidhahdaa. Cumar Casood, Cumar Casoodka waa kan, waa kan weeyaan Cumar Casoodka, waa kaa. Caddaan baa looga yidhi odaygii diray golonadadana sido, booliskana iska dhex fadhi, wixii alli wixii hawl aad qaban lahayd ee booliska loo qabanayay nimankan baa qabanaya, aad waxba ma qaban kartid. Hadduu hadlana waa u dhammaatay. Ina Kaahinow dhegeyso, magacii reer Muuse Turtur waa disheene. Shalay markii aad meeshan tegaysay ee ninka urweyne korka laga goynayay, tolkaa waxay ku yidhahdeen meeshan ha isku tegin. Markaad da'da yaraydba waa lagu diido, waa lagu cadaadinaye. Maanta dee maxaad isla khabaynaysaa? Sheeg dee haddaad tala hayso, ragganaa maamula.